Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad, shirkan jaraa'id ee maanta aan qabanaynaa wuxuu daaran yahay laba qodob inaan ka idhaahdo. Mid waxaan odhan nimanka guddida diiwaangelinta ururada ee si waxay iyagu yihiin xisbi ururada iyo xisbiyada kala reebaya ee qolana la shiraya, qolana aan wargelinaya, waxaan leeyahay shaqadiinii ma haysiin. Waxaad haysiin shaqadii xukuumadda, shaqadeedii baad haysiin baan leeyahay. Guddida ururada diiwaangelinta, idinka waxaa idin saaran dadkaad u dhexaysiin commission, waxaad tihiin madax bannaan. Maadaama aad commission madax bannaan tihiin, waa inaad si siman ummadda iyo ururada iyo xisbiyada aad ugu garnaqdiin. Waxaad u dhaarateen ood mas-uuliyad u qaadeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland idigama sugayo inaad maalinba afar urur ama xisbi qol la gashaan ood la shirtaan. Sharcigiinnina maaha, sharcigiinna akhristaan iyaga ku leeyahay. Nimanka guddida ururada ee Boorama ku shiraya ee kolba hoteel qolo kula shiraya, waxaan leeyahay ma haysiin shaqadiinniyo, waxaad gudaysiin gurcudda sharciga akhrista dalka u yaalla. Ururada iyo xisbiyadana si dhexa ugu adeega oo siman. Kelmaddaasaan ku leeyahay iyaga. Kelmadna waxaan ku odhan xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisa oo kala garan la Jamhuuriyadda Somaliland axdi qarameedkii beelaha Somaliland ku heshiiyeen magaalada Boorama 93-kii, in laga heshiiyey wixii dhibaato dalkan ka soo dhacay, in laga heshiiyey, laga walaaloobay, gamcaha la isqabsado, la dhisto Jamhuuriyadda Somaliland, jamhuuriyad la yidhaahdo oo dadka Somaliland ay u siman yihiin. Nimanka 30 sano kadib raba inay u celiyaan jabhaddii SNM Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay cod marnaba kaga heli maysaan gobolka Awdal iyo galbeedka Somaliland. Jiridaha iyagoo annaka waa SNM, cod nagaga heli maysaan, shacabkana ku weydiisan maysaan, shacabkana kaga heli maysaan cod. SNM waxay ahayd, waxay guddo iyo waxay gashaba waa la garanayaa. Aad baanay uga warqabaan shacabka galbeedku inuu xisbigii Kulmiye u xuub siibtay jabhaddii SNM. Inamada laakiin SNMta iska dhigaya gobolka Awdal, waxaan leeyahay war ma tihidina SNM, ma tihidina. Ree Awdal SNM kuma jirin. Hadday ruux SNM idin gashay, xaashaa, waxaan leeyahay SNM kumaad jirin. Qofkuna waxaunan ahayn hadduu iska dhigo waa naaqusnimo iyo liitinimo iyo daciifnimo. Waxaanad ahayn inaad iska dhigtahay, inaad waxaan ahayn ku faantahay, waxaan leeyahay waa liitinimo, waa taariikh xumo idigu habsataan leeyahay. Waxaanad ahayn ha iska dhigina. Waxaan leeyahay inamada gobolka Awdal ka yooyootamaya ee xisbiga Kulmiye u jooga, sida Maxamed Kaahina SNM ugu faaniya Muuse Biixi, haddaad rabtiin inaad ugu faantiin, shacabku idinkama liqayaan, idinkama dhegaysanayaan, bal way idinkaga fogaanayaanoo waddo fiican baad haysiin. Waddadaa fiicaneed haysiin hayamaan leenoo hadalkaasi soo celceliya. Waxaan arkay rag badanoo Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib u jawaabayey oo haystay. Waxaan leeyahay xildhibaankaasi waa xildhibaan lasoo doortay. Baqal waxaa la fardaha la daaqday faras bays moodaa. Inamada reer Awdow, annakaa idinku dhaaranayna SM ma tihidina. Shacabkan Jamhuuriyadda Somaliland waxay walaala ku ahaayeen waxay ahayd Jamhuuriyadda Somaliland. SNMna beesha dhexaa iska lahayd oy wax u soo qabatay. Hadday wax u qabatay, hadday khasaare u geysatayba, iyagay ku kooban tahay. Gobolka Awdal wuxuu liqsanaa oo ku iloobay dhibaatooyinkii ka dhacay waxay ahayd SNM ku iloobay walaalnimada Somaliland bay ahayd. Nimanka hadda xoqaya ee xinjirihii soo toosinaya, waxaan leeyahay waar ummaddiina ka xishooda, ka xishooda ummaddiina. Taariikh xumo, taariikh madow ayaad ummaddan u qaadeen. Run ahaantii hadal inaan iskaga khasaariyo oon maanta hadal ku idhaahda nimankaasi ma geyin, sababtoo ah iyagaa hadalladoodu iska hor iyo daba imanayeen. Wixii hayaa hore u yidhahdeen, waxay hore shalay lahaayeenba iyagaa isku jawaabayo, igaga mudnayn inaan u jawaabo. Qofkuna hadduu garan waayo value-ga au leeyahay oo maalinba meesha au joogo isku ekeysiiya sidii jirjiroolaha, miisaankiinni iyo shakhsiyaddiinnuba halkaa ku dhiman. Siyaasaddu ma aha inaad maalinba meel ka gal ka yooyootanto ood ummadda aflagaadaysa maaha.
Qiyamka siyaasaddu, miqyaaska siyaasadduna noocaas ma ah. Waad ku hongowdeen, shakhsiyaddiinnuna way ku dhimatay. Hadduu hadalkiinu noqdo iyaan u gubtaa, iyaan maanta u gubtaa, hadduu noqdo miqyaaskiina siyaasadeed, dee shacabkuna way idin arkayaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, war Somaliland gurmad bay nooga baahan tahay. Siday wax u socdaan waad arkaysiin. Somaliland in cadowga gudaha iyo loo kala bixiyey, sagaal magaca loo kala saaray oo xisbiga Kulmiye uu magacyo u bixiyey oo madaxdiisu ay bixiyeen naanaysahaas waad la socotiin. Walaaltinimadii Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland xisbi baa khatar ku haya. Nimanka dalka maamulaya 30-ka sano dib u celiyey baa khatar ku haya. Wadajirkeenna ay khatar ku hayaan. Shacabkan waxaan leeyahay, war midnimadeenna aan ilaashanno, walaaltinimadeennana aan ilaashanno. Nimankaana dalka guud ahaan Somaliland gamcaha isku qabsata siday waddanka uga badbaadin lahayd.